Dugsiga Ilays oo ah dugsiyada sida gaarka ah loo leeyahay ee caasimada dalka Jabuuti ayaa qabsaday xalfad sagootin ah ee sanad dugsiyeedka sanada 2017-ka iyo 2018-ka. Axmed Dariic Ciiltire ayaa warka inoo ambaqaadaya.
Dugsiga Ilays oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka tirsan dalka Jabuuti kuna yaala caasimada wadanka Jabuuti ayaa waxa uu hoteelka Kambiski ku qabsaday munaasabada sanad dugsiyeedka 2017 2018, kaasi oo ay ka qalin jabinayeen ardayda fasalada dugsiga sare. Habdhaca munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, maamulka, macalimiinta iyo waalidada ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore ee dugsigaasi Ilays. Waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka dugsiga Ilays. Kaafiya Cumar Xasan oo ka mid a macalimiinta dugsiyada Ilays ayaa waxay halkaasi ka tirsay maanso la xidhiidha maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigaasi uu soo maray.
Bacda mahad Ilaahay, waalidkii barbaarshow, idinkay bishaariyo badhbadhaadho inii tahay. Tacabkiinii muu bi'in, midhihii aad beerteen waa kuwa durdaba baxee. Rabbiyow iniigu beeg markay bislaadaan. Bahda reer Ilayse, inta baa la joogtayo bare iyo agaasime, dadaalka isku biirshow, wacdara bandhigow, inigana waa iniigu boge. Shaqo barax lahaynow u bogaan dadweynuhu waa iniiga baranee, Allah yowni barakee.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mudane Faarax Cabdulaahi Migil oo ka mid ahaa asaasayaashii dugsigaasi Ilays, waxaana uu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waalidada goobjoogka ka ahaa iyo ardayda iyagu kaalmaha hore ku guulaystay imtixaanaadka dugsigaasi sare ee Ilays. Markay munaasabadu soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay oo warbixin dheeraada siiyey Khadar Cabdulaahi Maxamed oo ka mid a maamulka dugsiga sare ee Ilays ee caasimadda waddanka Jabuuti.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Ilays, dugsigaasoo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, dugsigaasoo la furay 2004-tii oo lagu furay 11 arday, iminkana ardaydiisu ay dhan yihiin 1007 arday. Waa sanadkii labaad een bixinno shahaadooyinka. Sanadkii hore ugu horreysay kooxdii ka soo baxday shahaadada dugsiga sare qaadatay. Sanadkan waa sanadkii labaad. Waxaan imtixaankan u fadhiistay 66 arday oo ka mid a dugsiga Ilays, waxaana imtixaankaasi ka gudbay 65 arday. Haddii la boqoleeyo waxay u dhigantaa 98.4. Sanadkan wuxuu sanadkii hore kaga duwan yahay ardayda kaalinta hore gashay laba arday oo Jamhuuriyadda Jabuuti imtixaanadii loo fadhiistay qaybta laydhaaho economiga laydhaaho siri ardayd ugu horreysay ardayda dugsiga Ilays ay ahayd. Qaybta kale xisaabaadka ardaydii ugu horreysayna waxay ahayd dugsiga Ilays. Qaybta sayniskana ardaydii labaad, kaalinta labaad ayay soo galeen dugsiga Ilays. Dhammaan waxaa qaybta hore galay 29 arday oo darajooyin sarsare ka galay itixaamaadka loo fadhiistay sanadkan. Sanadkan horta waxaa jadiida oo soo biiray in sanadadii hore aan magaca ardayga iskoolka uu ka tirsan yahay aan la sheegi jirin. Waa ardayda ka socota iskuullada sida gaarka loo leeyahay, laakiin sanadkan mahad waxaa loo celinayaa iskoolka, waxaa celinayaan wasaaradda oo ogolaatay lana qaadatay ururka bahda reer Jabuuti ee iskoolada gaarka loo leeyahay in iskool kastaba magaciisa, arday kastaba iskoolka magaciisa uu ku tartamo.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC,